Gaariga ugu dheer uguna qaalisan gawaarida raaxada ayaa kasoo dhex muuqday gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud oo warbixin inooga diyaariyey gaarigani.
Gaarigu waa Limones ama Limon. Qiimaha Muqdisho uu ku yimid waa ku dhowaad $80,000, laakiin marka loo eego qiimaha gawaarida la midka ah ee yaalla dalka Maraykanka waa ku dhowaad 1 milyan. Waa noocii gaari ugu dheeraa ee aan ku arko magaalada Muqdisho. Dherarkiisu waa 10 mitir, ballacuna waa mitir iyo bar. Masaafo ahaan wuxuu jari karaa halkii saac 160 kilomitir haddii uu haysto waddo nadiifa, sida uu ii sheegay wadaha gaarigan. Inta aad ku dhex jirto gudaha gaariga Limon waxaad helaysaa adeegyo kala duwan, mukayf, balla aad daawan karto iyo koobab kala duwan iyo goob kaloo aad u qurux badan. Waxaan markaan u dhaqaaqaynaa qaybo magaalada ka mid ah. Muqdisho inaad ku dhex kaxayso gaarigan ma ahan arrin sahlan, sababtoo ah Muqdisho oo isbeddel adeegsiga gaadiidka uu ka muuqdo iyo dadweynaha oo gaarigan u arka mid ku cusub oo mid walba uu doonayo inuu ag tago. Laakiin annaga inta aan ku jirnay gudaha gaariga ma aanan dareemin cabsi iyo caajis toona. Xasan Yuusuf Xasan Tuuxu waa maamulo ku-xigeenka ganacsato gaarigan Muqdisho keentay oo la magac baxay New Muqdisho Limo Service.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Yuusuf Xasan Tuuxu Bashaash. Waxaana agaasime ku-xigeenka shirkadda New Muqdisho Limo Service oo baabuurkan iyo baabuur kaloo casri ah keentay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin haynaa adeegyo aad iyo aad u qurux badan oo baabuurkan iyo baabuur kale oo ayagana casri ah oo iyagoo kale aysan magaalada joogin ama hore aan loo keenin ayaan idiin keennay. Waxaa kaloo jira, waxaa nagu eliyey baabuurkan inaan keenno magaalada Muqdisho in ardayda ama dhalinyarada ama bulshada Soomaaliyeed ay la jaan qaadaan adduunka kale. Sababtoo ah waxay tahay baabuurkan nuuciisa hadda Limo kale ma yaallo magaalada Muqdisho. Waa gaari ugu horreeya oo la keeno, waa gaari aad u qurux badan. Qofkii gudihiisa gala oo dareemayo inuu markaasi farxad iyo raynrayn oo dareemayo inuu meel qurux badan joogo. Marka dadkaasi si macnaha ay ula qayb qaataan maalmahooda farxadaha, maalmahooda quruxda badan ay ku qaataan ayaan ugu talagalnay, sida ardayda caalamka iyo dadka bulshooyin kale ee dunida ku nool ay baabuurkan iyo kuwo kale oo ka qurux badan ay u helaan. Annagana insha Allahu tacaala kama daalayno inaan baabuurkan iyo kuwo kale oo ka qurux badanba bulshadeena ugu adeegno insha Allahu tacaala. Magaalada baabuurkan wuu tegey, wuu ku socday, adeegyo kala duwan waan qabanay, walow markaasi uu ku cusub yahay oo maalmo kooban uu joogo, haddana bulshada Soomaaliya aaday noo soo dhoweeyeen. Markaan waddada marayno saxmadan kala kulannaa, baabuurkaan isku sawirno, baabuurkan meeqa baabuur waa, su'aalo badan, laakiin aad iyo aad ay bulshada noo soo dhoweeyeen. Waana arki doontaan insha Allah muuqaalka. Aad ayaan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noo soo booqateen iyo barnaamijka aad ka sameynaysaan baabuurkan.
Isbeddelka ammaanka iyo horumarka magaalada Muqdisho waa mid ku dhiirigelinaya ganacsatada in maalgashi ay ku sameeyaan caasimadda. Adeegyada la ii sheegay in gaarigan uu samayn karo waxaa ka mid ah in xafladaha aroosyada uu ka qayb qaata galbiska labada iscalmaday, dhalashooyinka, qalinjibinta ardada iyo soo dhoweynta dadka garoonka Aadan Cadde ka soo degaya. Intii aan maraynay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaa nagu soo xoomaya dhallinyaro badan oo doonaysa in gaariga ay arkaan. Waxaan gaarnay Beerta Nabadda. Dad badan ayaa goobta soo buuxdhaafiyey, mid walbana waxa uu doonayay in gaariga uu isku sawiro. Waxaan la kulannay dhallinyaro dumar iyo rag ahaa oo mid walbaaba uu doonayay in annaga uu nala hadlo.
Magacayga horta Ifraax Cumar Maxamuud. Waxaan ku arkay gaarigan beerta nabadda anigoo joogo iska damaashaadayo. Waa gaari aad u qurux badan. Dhexdiisa wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaye, meel la fadhiisto oo wax lagu cabi karo, shaah iyo waxaas, kafeteria khatar oo leeyahay. Horta waa gaari qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa in xafladeyda oo qalinjibinta oo soo dhow inaan ku qabsan doono, aroosyada iyo aroosiyada waxaas waa lagu qabsan karaa.
Magacayga horta waxaa la dhahaa Maryan. Waxaa ka imaada degmada Shibis. Hadda waxaan joogaa beerta nabadda. Gaarigan aan sikadiisa kula kulmo aniga oo bixi rabo. Wallaahi weligay gaari noocaan oo kale Muqdisho kuma arkin, oo ku faraxsanahay inaan arko dhexdiisa loogu soo casuumo waxyaabo badan, yacni aan ka dheehday dhexdiisa telefishin leh, madadaalo aad u badan, cabitaan lagu cabi karo, aan ku sheekaystayba oo cafeteria uu leeyahay dhexdiisa, madadaalooyin aad u badan, maasha Allah. Wallaahi guriga umalaysa inaan seexdaa waxaa.
Gaari ugu horeysa oo arko oo saan u dheer haddana guri amleeto abe.
Aad ayaan u faraxsanahay baabuurka markii horeysa aan arko si fiican. Caawan arko beerta nabadda ayaa ku arkay, marka waxaa is dhahay ka wardoon.
Markaa arkaysa maxaa kuugu soo dhacay niyadaha?
Waxaa igu soo dhacay inaa weligii arko baabuur noocan oo kale. Marka caawana igu horeyso, aad ayaan u faraxsanahay.
Weli ma ka daawatay shaashadaha?
May, weli ma ka daawan, caawa ayaa igu horeyso.
Isbeddel weyn ayaa ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadku waxay ku dhiiranayaan in maalgashi ay ku sameeyaan dalkooda oo adeegyo cusub ay ku soo kordhiyaan, waana taa midda keentay in gawaarida sidan oo kale qaaliga u ah la keeno magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.